Dugsiga Dabalweyne ee degmada Mandheera ayaa xaflad sagootina lagu qabtay ardayda sanad dugsiyeedkan ka baxay dugsiga sare ee Dabalweyne ee 2024 2025. Munaasabadan waxaa si weyn uga soo qayb galay mas'uuliyiin heer gobol iyo heer degmo ah, marti sharaf kala duwan, wasiiro, agaasimayaal, madax dhaqameed, waalidiin iyo ardayda qalin jabinaysay. Guud ahaan waxaa sanadkan dugsiga ka baxay 47 arday oo ku baxay darajada A, kuwaas oo dhammaantood la guddoonsiiyey deeqo waxbarasho oo jaamacadeed si ay u sii gudbaan heerarka kala duwan ee waxbarasho. Intii ay munaasabaddu socotay, mas'uuliyiinta iyo waalidiinta ka hadlay madasha ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay sii wataan dadaalka ay ku gaadheen heerkan, islamarkaana ay noqdaan hormuud ku dayasho mudan oo wax ku biiriya mustaqbalka bulshada iyo dalka.
Taariikhdii dugsigan waxaa ka baxay lix dafcadood baa ka baxay. Dafcaddii ugu horreysay oo baxday 2019, 2020, waxaa ka baxay 51 arday bay ahaayeen. Dafcaddii labaad waxay ahayd 29 arday. Dafcaddii saddexaad waxay ahayd 39 arday. Dafcaddii afraad waxay ahayd 34 arday. Dafcaddii shanaadna 39 arday bay ahayd. Dafcaddan maanta ka baxaysa halkan aynu fadhinaana waa 45 arday ayaa maanta halkan ka qalin jabinaya ama ka qalin bedelanaya. Iyagana waxaan leenahay dhammaantood, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Intaa ka bacdi, dugsiga Dabeelweyne, sidii aad la socotaan, waa iskuullada ugu wanaagsan xagga tayada waxbarashada, sida laga arkay rikoodhka ama academic achievementka ardayda. Iminka sanadkan aynu iminka ku jirno, ardayda 45-ka arday ah waxay keeneen, ardaygii ugu hooseeyey A negative buu keenay, hal arday bay ahaayeen. 44-ka kalena A normal bay keeneen. Ma jiro arday B iyo C iyo D wax ka hooseeya ma jiro, dhammaantood wada A bay ahaayeen, darajooyinka eeda kala duwan bay ahaayeen. Aan ugu hambalyayno ardaydu guushaa weyn oo ay ka soo gaadhay. Aanu ka martiqa inay yihiin iskuullada ugu sarreeya. Intaan hubnana hal iskuulunbaa ka sarreeyaan u malaynayaa. Sanadkan maaha, sanadkii ka horreeyeyna waxaan ku jirnay kaalinta saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ayuu iskuulka Dabeelweyne ku jiray. Saddexdaas sano u dambeeyeyna kamanuu bixin.
Ardayda loo xafladaynayo ee maanta aynu fadhino munaasabadda qalinjabintooda. Iskuulkan, sidii maamuluhu xusayba, meel wuxuu 2016 baa la bilaabay, marxalado kala duwan iyo duruufo kala duwan buu soo maray. Maanta wuxuu marayaa uu noqdo horyaal horyaallada iskuullada horyaalka gobolka Saaxil. Dhammaantood ardaydaas waxay ku baxday, sida la sheegay, grade-ka A. Taasna waxay ku timid dadaal iyo halgan iyo tacab dheer.
Haddaydaan dadaalkaa badan samaynin oo aydaan darajadaa gaadhin, madaxdaas idmay timaadeen maanta. Kuwa soo socdana waxaan ku booreeya inay sidaa iyo si la mid ah iyaguna ay yeelaan. Waxa weeye tacabka iskuulkan yaalla waxa weeye inuu arday soo saaro.
Leeyahay hambalyo, dadaalkiinnii ayaa maanta halkan laydinku xalfadaynayaa. Waxaana halkan idinka dhiirigelinayaa dadaalka aad soo samayseen idaydan halkaa ku joojin, oo maanta berbilow wanaagsan baa maraysaane. Waxbarashada aad soo barateen aad ku baysgaraysaan, maadaama heer jaamacadeed aad u gudbaysaan. Arday waliba wixii uu ku wanaagsanaa ee dal ahaan, dad ahaan iyo naf ahaan uu isku anfici karayay inaa isqiimaysaan intaydan jaamacadaha gelin, oo arday waliba wixii uu dalka iyo dadka iyo naftiisaba ku anfici kara ee uu aqoon ahaanna ku wanaagsan yahay, wuxuu soo bartay ah, inaad maanta ka fikirtaan oo aa qaadataan oo aa barataan si aa horumar nololeed aad uga keentaan.
Kii Faara halkaasa maalmo dhoweytoole waxaynu arkaynay iskuulkaa Faaroo lagu mudaharaadayo. Waa ceeb bay tahay. Waxa weeye inaynu soo dhoweyno waxbarashadu aad iyo aad bay khatar u tahay. Kii kale veterinary-ga xidhan oo waxa gacanta ku haya isna Ilaahay khayra siiye wasiir Cumar iyo isna in la furo. Waayo iskuulka IGAD baa maalgelisa. Waxaa laynalaga dagaalamayaa in laynaga raro oo dalka aanu ka furnaan. Etoobiya u gogol xaadhaysa, waxa u gogol xaadhaysa Jabuuti, Soomaaliya dagaal lagula jirta lafteedaa doonaysa. Marka iskuulka xanaanada, jaamacadda xanaanada xooluhu IGAD baa gacanta ku haysa, hadda way xidhan tahay, iminkaa dib loo furaya, dhaqaalaa loo la'aa. Dee madax badan baa halkeena la fadhida, iyadana weynaynu u guntanno. Intaa marka laga yimaado, waxa ugu muhiimsan waa dhanka tayada waxbarasho. Marka la joogo, laba qofna ha baxaan, marka la helo tayo waxbarashadeed.
Halkan guddoomiyihiinnu ama maamulaha iskuulku ka sheegay ma aha derajo ciyaara, waa derajo A baa la yidhi dhammaantiin. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaydaan noqonin dad khasaareeya derajada aad qaadateen. Midda saddexaad, hal kelmadna waxaan ka odhanaya ururka Alkhayr. Aanu ka mid ahaa ururka Alkhayr. Iskuulka wuxuu ka geystay mishiinka biyaha iyo qasabadaha yaalla, tuumbooyinka qaada biyaha.
Iskuulka annagaa kaga qayb qaadanay, mishiinkii hore leyrhka annagaa kaga qayb qaadanay, kii guddoomiye Maxamuud Xaashi keenay, kii ka horreeyey, wax badanoo horena waanu kaga qayb qaadanay. Iminkana waxaanu ballan qaadaynaa qaybta dhiraynta oo markaan iminka iskuulka soo galay ay ka yara muuqatay dayacaad badan, inaanu 300 oo geed in ku dhow keenno haddii la yidhaha iskuulka aan ugu dadaalay.
Duruufo badan baa lala soo maray, wakhti dheer buu iminka jiray, maalinba meel buu soo taagnaa, maanta meel qurux badan buu taagan yahay. Xukuumad iyo shacabba waxa weeyaan waynu barbar taagannahay. Waxaa kaloo iyaduna farxada in reer Somaliland oo dhami ku nool yihiin, communitiga halkani ay aasaaska uun leeyihiin, reer Somaliland oo dhanna ardaydana ay ka kooban yihiin. Iyaduna waa farxad labaad oo qaranka laftiisiiba waxa weeyaan contribute garayseen oo ardayda berritoole, jiilka berritoole madaxda noqonaya ee qarankan anfacaya waxa weeyaan ina qayb ka ahaataan.
Idinka waxaa laydinka doonayaa oo idin saaran waxa weeye dadaal. Waxaa kaloo iyaduna farxad weyn inoo ah in boardingkan iyo iskuulkani aanu ahayn iskuul deegaankan oo keliyaati leeyahay, ee ay joogaan ardaydii sidaa la sheegay Badhan ilaa Saylac ardaydii ka timid ay joogaan. Markaa bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa, waar waa la tabcayo, tacabka intan leeg baa la dhisay, dad baana dhisay, halkanna soo gaarsiiyey, dowladduna way tabantaabisay. Waxaan odhan lahaa intii aa hawl kala geli lahaydeen, oo dad badan baa laga yaabaa inay istidhaahdaan iskuulkan oo kale ku dayda, ee intii aad tacab kala geli lahaydeen iskuulkan sidaa usoo camiri lahaydeen boardingka ah, ardaydiinana aad ugu hadlayn lahaydeen, falowgeeda qabta baan leeyahay, oo juhdi kale iyo wakhti kale iyo idinkaga lumine. Kan baa maanta raasamaal aynu haysanaa iyo kuwa la midka ah ee Berbere iyo Saaxil inugu yaalla.
Secondary-ga ka baxday inaan suuqa lagu sii day, intaasaa muhiima. Anugu waxaanu ballan qaadaynaa in shan arday oo deeq waxbarashaa jaamacadda badda ee Berbera aanu waxa weeye dhammaystirno. Waxaa kaloonu ballan qaadaynaa shan arday oo deeq waxbarashaa oo gobolka Maroodijeex jaamacadaha ku yaalla, 10-ka arday, shanna waa degmada Berbera, shanna waa degmada Hargeysa. Marka shanta degmada Berberana annaga si toosa u damaanad qaadnay, shanta degmada Hargeysana guddida tacliinta sare aanu ka wada hadalnay, ballanqaad baanu haynaa. Waxaa kaloonu ballan qaadaynaa inaanu ka qayb qaadano dhismaha library-ga si loo kobciyo garaadka iyo maskaxda ardayda. Aad iyo
Wax weyn bay qabteen runtii. Gobolka Saaxil horumar weyn buu waxbarashada ka sameeyey. Waan u mahadnaqayaa maamulkiisa waxbarashada, aad baan u bogaadinayaa. Wuxuu ka mid ahaan jiray gobollada Somaliland kuwa waxbarashada ugu hooseeya. Taariikhda been lagama sheego, waynu haynaa sanno dugsiyeedyadii hore oo dhan. Muddooyinkan dambe Saaxil waa gobolka ugu qiimaha badan bay noqday. Sannadkii dhoweyd ee kan ka horreeyey ee munaasabaddiisii halkan aanu nimi, afar dugsi baa ku jiray 10-ka dugsi ee dalka u sarreeya. Maantana isla afar baa ku jira. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinay, waa isbeddel weyn. Taasi waxay daliil u tahay in bini aadanku wax walba qaban karo, inuu wax walba qaban karo. Murtidu waxay ku dhan tahay lax waliba shililka isdhigto baa lagu qabaa.
Quruxda badan iyo darajooyinka quruxda badan ay gaadheen iyo ka jawaabidda baahiyii bartan laga sheegay. Halkan markii maamul Axmed inoo tirinayey ka jawaabidda ciddii baahiyaha ka jawaabtay, wuxuu ku daray guddoomiyaha xisbiga ka ah Maxamuud Xaashi. Madaxda kale ag fadhidana maanta waxaan odhan lahaa isku soo noqodka dambe ee bartaa la imanaya magiciinna hala sheega ee baahiyaha maanta ka jawaaba.
Tii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maamuuskan iyo xafladdan loo sameeyey ee intan leegay sida weyn loo soo agaasimay ardaydan. Taasi waxay ka turjumaysaa guusha iyo darajada ay ardaydani keeneen. Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa maamulka iyo guddida iskuulkan gacanta ku haysa intaba. Annagu wakhtigoo kooban dardaaran badan iyo wax badan ma jiraan. Annagu ka jaamacad Abaarso ahaan Berbera intii iskuulkani jirayba mar walba waxaanu samayn jirnay in laba arday oo scholarship inaanu iskuulka siino. Marka iminkana tii baanu halkan labadan iskuul uga ballan qaadaynaa. Wixii kalena haddii ay tahay baahiyaha iskuulka iyo wixii kale ardayda la qabanayna, dee madaxdii iyo dowladdii oo dhan baa joogta.
Leh shalay bay ahayd markaynuu soo taagnayn ilaa Berbere ilaa Hargeysa inaan secondary u dhaxaynin, waana waxyaabaha deegaanadan dubur reebay. Alxamdulilah baan leenahay maanta oo dafcaddii lixaad ay ka qalin jabinayso iskuulka Dabayl Weyne oo ay sabab u yihiin Dan iyo Duco, guddida Dan iyo Duco, mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqayaa.
Anagoo dabaqaynaa xeerka shaqaalaha rayidka ah, tixgelinaynana goobtan oo ah goob ay isugu yimaadaan arday ka badan dhowr boqol oo qof, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu u samayno bar caafimaad oo dhammaystiran, annagoo cutubka farqadiisa 53aad aannu ayidayno oo sheegaysa meeshii ay isugu yimaadaan ama ay ka shaqeeyaan dad ka badan 100 qof inay xaq u leeyihiin inay helaan bar caafimaad oo lagu daryeelo caafimaadkooga. Taasaan ballan qaadayaa.
Maamuluhu waxna wuu inoo sheegay, waxna wuu ka tegey. Holkan iminka aanu taagannahay ayna qaadi waaye, waa baahiyuu iskuulku leeyahay. Markaa waxa weeyaan, anigoo waalid ahaan ku hadlaya, waxaan leeyahay waar iskuulku wuu dhaqaaqay, waalidiintuna macallimiintuna way ka soo baxeen kaalintooda. Waxaa haddaba innagana laynagaga fadhiyaa inaannu mas-uuliyiin, madax ahaan, waalidiin, maalqabeen, iminkana inaannu u wada kacno iskuulka si arday intan ka fara badan oo intan ka tayo fiican oo ka badan ay noga soo baxaan.
Maanta ardayda qalin jebinaysaa tirada ka baxday waa lix dufcadood. Lixdaa dufcadood waxaa laga yaabaa ilaa afar ama shan, afar ka mida waxaa qaadatay dowladda hoose degmada Berbera qaadatay oo scholarship siisay. Maanta halkan aynu joogno waxaa joogta dee xukuumadda oo weliba cusub. Weliba waxaa maanta nasiib dheer tihiin Maareeya Cali oo ka mida guddida Daniya Duco aasaastay baa fadhiya, wasiirkii baa fadhiya, wasiirkii waxbarashadaa fadhiya, maareeyaa fadhiya. Marka xukuumaduhu markay cusub yihiinna waxqabadka lagagama horreeyo, lama yidhaahdo intee 4 sanaanu soo lahayn dowladda hoose qaadatee. Waxay dowladdu qaadato wixii ka soo hadhaa xagga dowladda hoose iduula soo kici.
Yaradana waxaan ku dhiirigelinayaa, maadaama aad gasheen kaalmaha ugu sarreeya ee Somaliland, ha isqaadanina oo ha noqonina kuwa iyagu isu qushuuca. Albaabkii baa taagantihiin maanta waxbarashada.
Waxaa la yidhaahdaa qofku laba jeer buu noloshiisu, laba jeer buu dhashaa. Dadka bugaagta qora, maaragtay, cilmi nafsiga ka shaqeeya, mar waxa weeyaan markuu caadi u dhasho, marka labaadna waxa weeyaan markuu naftiisa baranayo. Xilligan bay ugu habboon tahay ardaygu naftiisa inuu barto, kuliyadeebaad ku fiican tahay, maxaad niyadaada ku jira, maxaad xiisaynaysaa. Ardayda waxaan uga digayaa markay jaamacadda gelayaan inay eegtaan uu saaxiibkoodoo meel galay, laakiin waa inay yidhaahdaan: maxaan ku fiicanahay, maxaan ka midho dhalin karaa? Taasi waxay u keenaysaa inuu hadhowto u adkaysan karo caqabadaha waxbarashada, oo ay ka mid tahay inuu niyad jabo, oo ay ka mid tahay inuu cilmigu ku adkaado. Waxaasoo dhan bay ka anfacaysaa.
Maalin aan ka tirtirmi doonin bogagga taariikhda. Waa maalin muujinaysa guusha waxbarashada. Waa maalin caddayn u ah jiilka cusub ee reer Saaxil uu dhabarka u ritay halgankii aqoonta. Ardayda maanta halkan taagan dhammaanteen waan ku faanaynaa, maxaa yeelay waxay ku guulaysteen kaalmaha ugu sarreeya ee imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
45 ama 46-ka arday ee qalinjabiyey ee dhammaantood darajadii u sarraysay runtii ku guulaystay inay kaga baxaan iskuulka waa sharaf iyo karaamo. Waxay tusaysaa in wasaaraddii waxbarashada ay jiraan arday fara badan oo mateli karaya, gaar ahaan ardayda boardingka. Waan u mahad celinayaa ardayda. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan bulshada iyo dadweynaha.
Wasiirku markiiba si wanaagsan oo ragganimo leh nooga aqbalay. Waxaan ku dhowr guddidaan ku jirnaa annaga guddidii ka deedna wuu kordhiyey oo saasay markaa maaragtay ku hirgashay. Arrinta kalena waxa weeyaan iskuulkan wuxuu u baahan yahay running hoos socduu u baahan yahay. Hadee jeer waxaan arkaa dowladda hoose ee Berbera, ilaa khayra siya jaamac baa ka maqan halkan ma jooge. Ardayda inta badan jaamacadahay geeyaan waa kaxaystaan.
Laakiin dowladda hoose Berbera waxay ka mid ahay stakeholderskii iskuulkan, labada iskuulba lacagta bixin jiray. Dowladda hoose qoondo waxay bixin jirtay lacagta. Jaamac, waxaan leeyahay lacagtii baa laga rabaa ee ardaydana ku meeraysanine, lacagtii soo bixiya iskuulka oo sidaa uga qayb qaadan jirteen uga qayb qaata.